Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkeenna wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Heshiis aan horay loo sii sheegin oo deg deg ah oo difaac ayaa maanta lagu saxiixayaa magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo heshiiska ay kala saxiixan doonaan Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa looga tegay Siisiga Masar oo qorshuhu ahaa afartaa dowladood inay isbahaysi gaara yeeshaan, miyaa laga shakiyey? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo saakay haysta warbaahinta caalamka oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Yeman oo ay ka socdaan dagaallo aada u qaraar, Xuutiga iyo ciidanka dowladda ee Sacuudigu taageero ayaa la sheegay inay duqaymo culus isdhaafsadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalada Yemanna waan idiinsoo gudbin doonaa, iyo Trump oo markii ugu horreysay ka hadlay in markaasi gantaalaha difaaca hawada Maraykanka, gaar ahaan Patriot, uu kasii dhammaanayo makhaasiinada lagu kaydiyo hubka Maraykanka. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Jimcaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa wararka ugu waaweyn caalamka saakay saaran ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Jidda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxaa lagu saxiixi doonaa heshiis weyn oo difaac oo dhex mari doona saddexda dowladood ee ugu waaweyn caalamul Islaam: Sacuudi Carabiya oo dhinaca dhaqaalaha ugu horeysa, Turkiga oo tiknolojiyadda, iyo Bakistan oo iyaduna dhanka ciidanka iyo nuclearka u haysa. Waay heshiiskan degdega ah oo aan horey looga sii hadlin muxuu yahay? Marka waa idiin sheegay shalay inay tageen Sacuudiga ra-iisul wasaaraha ee Bakistan, taliyaha ciidanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka shalay waxaan idinku idhi intaas oo wada socota oo dadkii waddanka Bakistan ugu sarreeye ah inay hal mar meel soo wada aadaan wax yar ma ahane, aan ka warsugno. Saacadihii lasoo dhaafay marka maxaa soo baxay? Erdogaanna wuxuu u safray Jidda. Saddexda dowladood waxay kala saxiixan doonaan heshiis difaac mushtarag la yidhaahdo. Haddii mid ka mida midkood dhibaata soo gaarto, inay kuwa kale difaacaan. Marka Sacuudigu wuxuu door biday isu dhiibo Bakistan iyo Turki, dowladihii Islaamku isku dhiibo, kadib markii Maraykanku waxba uu ka qaban waayo. Maraykankii muddo meesha deganaa oo dhaqaalihii Sacuudiga iska dhuuqayay oo wax walba qaadanayay, maanta hal daroon uu leeyahay Xuutiga waa ka celin lahay. Erabooradiisaa la garaacayaa, meeshaan la garaacayaa, maraakiibtiisuu marsiisan lahayaa Baabalmad. Sacuudiga waa wareer. Sacuudigu marka maanta wuxuu isu dhiibayaa oo la saxiixayaa goordhow heshiiska difaaca Turkiga iyo Bakistan uu isu dhiibaya. Marka arrinaa marka meesha taagan, marka hore aan idintusoo falaqaynta waa u noqon doonaa akhbaarka soo dhacay haddaan idinla socodsiiyo. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga waxay saxiixan doonaan maanta heshiis difaac oo wada jira. Maanta ayay markaa heshiiskaa saxiixan doonaan. Haddaba Sacuudiga warar laga helay waxay sheegayaan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Arabiya Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif inay maanta wada saxiixan doonaan heshiiskaas oo ah mid difaac oo aan horay loo arag oo muhiim u ah dowladaha Islaamka, kaasoo la sheegay in maantoo Jimcaha lagu saxiixi doono magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wakaaladda Faransiiska ee wararka ayaa waxay sheegaysaa in markaa heshiiskan difaac la sheegay saddexdaa dowladood in ay markaa uu dhex mari doono. Waxaana la sheegay muddo in heshiiskan laga shaqaynayay oo wakhtiga hadda soo dedejisay la sheegay xaaladda oo kasii dartay gobolka, Sidaa darteedna wakhtigiisii laga soo hormariyey la saxeexi lahaa. Waay heshiiskan marka sheekadiisu way soo socotay, afaray ahaayeen, laakiin Masaraa ku jirta hadda. Marka dooddu waxay ka taagan tahay way sababtee Masar maxaa looga tuuray heshiiska? Marka hore waxay ahayd waa laga shaqaynayay afartaa dowladood inay heshiiskaa wada saxiixdaan oo shaqadaa qabsadaan, laakiin Masar maxaa looga tuuray? Saddexdan keliya ay maanta u saxeexanayaan heshiiska. Dood marka muhiima meesha timid. Dad fara badan marka waxay leeyihiin Masar waa laga shakiyey. Sidee looga shakiyey? Carabtii aqoon-yahanada ayd waxay leeyihiin Siisi lama aamini karo, Siisi waa laga shakiyey leeyihin, Siisi waa laga shakiyey, nimankan way cabsadeen. Qaarna waxay leeyihin lagama shakine, gadaal ooga soo biiri doonaa heshiiska, heshiiska gadaal ooga soo biiri doonaa. Marka intaasoo warar ahba way socdaan. Alcumuum marka siday doontaa ahaato, heshiiskaas ayaa marka maanta la kala saxiixanaya. Heshiiskan marka muxuu tarayaa? Muxuu macnaha uu leeyahay? Horta waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay heshiis mushtarak dowlado islaam ah oo waaweyn ay ku midoobaan. Waa tallaabo wanaagsan. Fakarkii dowladihii islaamka ayaa dhambalmay, maskaxdoodii way dhambalantay, hadda maskaxdii way furantay. Waxay ogaadeen macallinka weyn iyo xertiisa inaysan waxba ilaalin karin oo waxba yihiin bannaanka. Ceebtoodii Iiraana keentay. Maraykankii Khaliijka lacagta uga dhuuqi jiray, anaa idin waardiyeynaya, qorigaana meesha soo dhigay, wuxuu hadda la yimid waaba iga dhammaadeen, difaaca cirka ma haysto, difaaca cirka iga dhammaadu tahay, waaba yaabayiin Carabta. Sacuudigii marka hadda waxaa leeyahay wuxuu isu dhiibay labadii dowladood ee adduunka, dowladda islaamka ugu awooda badnayd, hadday dhahay tanka teknolojiyadda iyo droneska iyo waxa kan iyo oo Turki ah iyo nuclearka dowladda keliya haysata ee islaam militarigeedu 100% yahay ee Bakistan ayuu isu dhiibay. Anigana dhaqaalihii adiin hayaa yiri, idinkana alaabtii haysaan, aan isku darsano. Marka Sacuudiga dee waa naftaa u timid. Halkan Iiraana kasoo wiifinaysa, halkan Xuutiyu dhexda ka galay, halkan waa lasoo galay, meesha meel u dhaqaaqa male, maraakiibtiisii shidaalka meelay maraan male, Hurmus waa xirantay, Baabal Mandabna waa laga xiray. Sacuudiga go'doon caadi u galay. Shidaalka xaggee laga dhoofinaa? Shidaalaa haystaa keligeed war maa. Shidaalku wuxuu u baahanya inaad dhoofisid, lacag heshid, intee marsiine? Baabal Mandab u gooyay dhankaa Masar iyo marow isir kor ka soo wareego. Waxaa la yidhi xataa xaggaa kaaga daba imaanayna. Naftaa haysa. Marka Sacuudigii wax ka celin kara markuu fiiriyey Ameerikaankii anaa ku difaaca lahaa, asaga tiisa u yaabano, saldhigyadiisaa la qarnabsanaya maalin kasta. Marka sheekadan marka waa sheeko cusub, hore xataa xisaabta uguma sii jirinaa laleeyahay, waa lagu baraarugay, saakay warbaahinta ku baraarugtay. Erdogan meeshuu aaday. Marka heshiiskaas waa taariikhi, waa la saxeexayaa maanta, waa heshiis difaac mushtarak. Faa'iidada ay dalalka islaamka ku qabaan marka waa ogaan. Maxaa marka dadka muslimiinta heshiiskaa ku qabaan? Heshiiskan horta waxaa leeyahay wuxuu horseedi doonaa Sacuudiga iyo danihiisa gaarka iyo marka laga soo tago, heshiiskan wuxuu ilaalin doonaa goobaha barakaysan ee Sacuudiga, magaalooyinka Maka iyo Madiina. Goobaha muslimiinta ayaa waxaa ilaalin doona muslimiin, ciidan muslimiina ayaa waardiyeyn doona Sacuudiga. Cid wax u dhimi karta ma jirto, waa laysku baaba'ayaale. Waa sheekadii bilowga ahayd, adduunka labaa loo kala baxayaa, muslin iyo gaalo, soo ma ahayn? Sheekadiyaa socota had, waaba saansaantiyaa bilaabanaysa. Qiyaamaha marka soo dhow yahay, waxyaabo badan oo saansaantoodii hadda muuqda, islaamkii kala ordi jira hadda isu soo dhowaanayaan. Marka maxaa dhici doonta? Bakistan iyo Turki inay waardiyeeyaan Sacuudiga, gaar ahaan goobaha barakaysan, masjidkii xaramka, Masjidu Nawowi, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam meeshuu ku duugan yahay, wixii oo dhan muslimiinta ilaalinaysa. Marka hore muslimiinta fursado badan ma haysan moo. Sacuudiga Maraykan anaa ku ilaalinaa lahaa, Hadda waxay waa sii baxayaan, sheekada waa dhammaanaysa. Marka waxyaabo la yaabla adduunkan isa soo furfuraya maalin kasta. Marka maskaxdeenu ha socoto, maskaxdiina fura. Wax yar inaa isku koobtaan keliya Soomaaliya waxaasaa ka dhacay, kan waxana kale waxa maa adduunyadii o dhan sii furfuraysa. Marka maskaxdeena waa inuu garaadkeenu gaaro waayo caalamka iyo waxa ka socda, isbedelaa socda caalamka. Marka waa arki doonaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan bal soo qora. Sidee u aragtaan heshiiskan maanta la saxiixayo saddexdaa dowladood? Sideese u aragtiin Siisi meesha maxaa looga saaray? Iyaduna soo qora fariimihiin, aadaa u jeclaa, soo qora insha Allah. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, ninkii Trump ahaa wixii uu ka leexleexdaba wuxuu qirtay xalay difaacii cirka Maraykanka 80% inay baxeen, makhaasiinadii oo dhan difaaci cirka gantaalihii way dhammaadeen alihi. Arrintaa baaritaan ha lagu sameeyo yidhi, warshadaha waa in la badiyaa. Sidee waxaan ku dhacday? Iiraan basaa la dagaalanay dhowr bilooda oo xataa wax yara, see waxayna u dhammaadeen? Aawa wixii aan ugu talagalnay inaan isaga dhicinno Ruush iyo China iyo aawa? Adduunka been maa u sheegi jirin. Odagii afkuu furta xalay, waa qaybi. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, wargeyska la yidhahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay Maraykanka inuu u baahan yahay inuu xoojiyo awooddiisa kadib markii ay ka dhammaadeen dagaalkii uu la galay Iiraan, hubkii uu ka dhammaaday. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanay Kiyef ama Ukraine aysan siin doonin wax sawaariikh oo Patriotic ah. Arrintan wuxuu sheegay inuu ku eedeynayo Biden inuu bixiyey wax badan oo ka mid ah gantaalihii difaaca Maraykanka ee maaragtay Patriot la dhahayo. Ukraine waxba ma siinaynu taagni, ha annagaa teenan haysataa. Waa in baaritaan lagu sameeyaa Pentagoonkii wixii sababaha waxaan ku yaraadeen. Haddii warshaduhu nagu yaryihiin, warshadaha ha la badiyo, ha la soo saaro. Nin noocaasa marka oo dhowr bilood Iiraan droneskeedii ku baaba'ay oo alaabtiisii ku dhammaatay, muxuu marka Khaliijka oo dhan waardiyeynayaa? Kuwait waa qaylinaya, Baxrayn anaa ku waardiyeynaya uu yidhi, Qatar anaa ku waardiyeynaya, ma waxaan dhan anaa waardiyeynaa soo lahaa. Maxaa la waardiyeynaa marka? Sacuudiga markay marka xaalku arkeen, warni waxbaana waardiyeynaa, dowladeena Islaamkaa isku dhiibeynaya. Marka xaajo, marka adduunyadu halkaasay maraysaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Jimcaha waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaal culusa wuxuu ka socdaa Yaman. Yamantii waa loo tuuray, waa loo taraarixiyey. Koox Sacuudigu taageero oo dowladda Yeman la yidhaahdo iyo Xuutiya isku haysta. Shalay waa tii Xuutiga nimankaa saldhigyadoodii inta duqeeyey oo dukum daakum ka dhigay oo askar badan ka laayay. Iyagina maanta Xuutiga meeluhu joogaa la isweersaya. Marka duqaymaa la isku baabi'inaya. Xuutiga drones u haystaa, uu garaacaya, ayagana drones waxaa soo siiyey Sacuudiga iyo iyaguna waa isgaraacayaan. Marka hadda Yamaniyiintiyaa loo feesteynayaa maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay warbaahinta Yeman ayaa sheegaysa saakay in la maqlay qaraxyo waaweyn magaalada la yidhaahdo Ma'rib, markaas halkaasoo la sheegay in markaa Xuutiyiintu ay duqeymo culus ku sameeyeen magaaladaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay soo baxay waxaa la sheegayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay saakoo Jimcaha magaalada la yidhaahdo Ma'rib, kadib markii halkaa Ansaarullah, kooxda Xuutiyiinta, ay weerar culus ku qaadeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh iyo diyaarado drones ah. Warbaahintu waxay sheegayaan in difaaca cirka ay haystaan ciidanka xukuumadda Yeman ay sheegeen iyaguna inay iska caabiyeen weerarada Xuutiga oo ay soo rideen diyaarado drones ah oo markaasi ay lahaayeen Xuutiyiinta, kuwaasoo dul marayay Ma'rib. Dhanka kale waxaa la sheegay in Xuutiga ay meelaha ay weerarayaan ay ahaayeen, sida xukuumadda Yeman ay sheegayso, meelo ay dad rayida ku sugan yihiin. Dhanka kale iyaguna waxay sheegeen inay weeraro ku qaadeen goobaha Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin ee markaa weerarka ku ah xuduudda sawaaxilka ama dhanka badda ee Xudayda ay markaa weerareen ciidamada dowladda. Dagaalo culus ayaana halkaa ka socda. Waay marka Yamaniyiinta iyagana waa loo tuuray, nagtay isku hayaan. Xuutigii iyo nimankii Yamaniyiinta ahaa beerkaa layska tumaya, waa laysgaraacaya. Marka Xuuti marka halkaasaa lagu mashquulinaya. Marka xaalku meeluu ku dhammaado waa arki doonaa. Adduunka aad ujeedaan marka halkaasuu wax marsiinaya. Marka aan aragno haddaba meel ay ku dhammaato. Ilaahayo marka namooti aan leena annaga dhibaatada iyo mushkiladda adduunka Ilaahu naga badbaadi. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta Jimcaha waa naga intaa. Inta aan markale kulmayno, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.